Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay isku dayeysay in ciidamo dheeraada la geeyo magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halkaasi ku sugan yihiin askar Itoobiyaan ah iyo kuwa maamulka Jubbaland. Il xogogaala ayaa xaqiijiyey in 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay diyaarad sideey saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Soomaaliya iyo hay-adda NISA ay isku dayeen in ay ka degaan garoonka degmada Doolow ee gobolka Gedo, balse aysan u suuragelin. Wafdigan oo qayb ka ahaa taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka ayaa tegay degmada Doolow ee dhinaca Itoobiya, halkaasi oo ay kula kulmeen saraakiisha ciidamada AUSSOM ee Itoobiyaanka ah. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in kulamadan saraakiisha Soomaalida iyo kuwa Itoobiya looga hadlay amniga gobolka Gedo, gaar ahaan sidii laisaga kaashan lahaa nabadeynta gobolkaasi. Dhaqaaqyadan ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay taliyaha NISA ee gobolka Gedo Cabdirashiid Janan ku dhawaaqay in la dhisi doono maamul cusub oo Jubbaland ah, kaasi oo looga dhawaaqayo gobolka Gedo.